Mucaaradkii taagta darnaay oo subaxnimo lagu luqluqday, beesha Murusadoo noqotay cidda keliya oo dhiigyacab Xasan Sheekh Maxamuud maantay u soo baxdoo dad ka dhinteen. Mucaaradkii kale ee xalay Kaaraan u qaxay waa la waayay. Dowladda dhan oo Soomaaliya iyo mucaaradkeedana inta isku haysataa waa in ilma adeera. Soomaalida kale ma joogaan. Ma arkaysid hal Daarooda ama Dir ama Digil Miriflaha meel taagan. Inta is haysataa waa intii familka ahayd. Xalay barnaamij baa la qaybsaday ina ninba aag galo oo saaki qac laga yeersiiyo odaga, laakiin waxaan Murursado ahaynoo nuuxsanaayo oo qof ka dhimanayo ma jirto. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud qadkii mucaaradku barakacyaasha soo aruuriyaan lacagaha lagu diri lahayo EVC Plus maa la yidhaha, ma aqaano wixii jinni, waaba la xiraba, kortiisba waa laga xiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baxsay, Koofi baxsay, Cabdiraxmaan Odowaa baxsay, Cabdi Qaybdiid lug ku bax, Sheekh Shariif maba lahaayaba meeshaan. Marka cidda guri lama xoogi kara tiri waa Murursade oon hal guri laga qaadan. Cidda banaanbax usoo baxdo Xasanow tiri oo qof ka dhinto maanta meyd u yaallo, Khayr Madax Sabuul, Khayr Madax Sabuul. Horta Murursade dhiiqow geliyey. Waxaan rabaa inaan u tacsiiye beesha Murursade geesinimo iyo waxay muujiyeen inay joogaan. Cidda keliyahoo maanta joogto oo Muqdisho qori ku dhex sidato oo Xasan Sheekh faraha ku taagtaagi karto. Waxa waaye haba lagaa adkaado, haba lagu laayo, laakiin waxa raganimaa inaad ta bannaanka usoo baxdid, farta ku taagi kartid Xasan Sheekhow, faraha isku fiifiiqdaan. Marka Abgaal xaladii hore u qaxay, Habar Gidir waa ka sii horeysa, ceelasha biyaha iyo Afgooye jirtaa. Murusade keligiis aa maanta tacsi u taala, laakiin ninkii madaxa sabuula lahay ood u malaysay jalamadihii hore, masaajidii hore looga weyse qaadan jiro, Khayr Madax Sabuul ahay. Walaalow, Murursada waxaad u hayso oo hadda aad u soo kordhisay oo cad Cali Khayre keeno Murursada maanta haystaa ma jirto. Inaad markii adoo kursi rabo intaad Murursado soo kaxeeysa sidii Sanbaloolsho reerkiisa maxaasi Muqokori kusoo laay, kadibna ka cararoo kale aad tiraahdo waa banaanbaxaynaahey. Madax Sabuul ciddii war ka yeesho ayadaa ka doqonsan. Ciddii usoo baxdo oo la dilo Madax Sabuul ayadaa ka doqonsan. Dadka shacabka ahoo Murursadaha oo maatada ahoo la laaynayo oo dudayo oo silkaha dardarayo oo xabadda lala dhacayo, ayagu madaxweyne may noqonaan? Horta xaa ka maqan intaa u dab? Anuu shacabka Soomaaliyed waa la yaaba. Anuu horta waagii hore mucaaradku markay qayli jireen dowladdii hore waa la yaabanaa jiray mucaaradka, laakiin waxay dhihi jirtay Farmaajaa taageertaa. Anuu Farmaajona ma taageero, Xasanna ma taageero, weligeyna qof ma taageerin. Aragti waxaan leeyahay cadiifad iyo laablakac iyo waxay ila tahay ka madax bannaan. Dadka Soomaalida marka inta guryahooda laga soo bixiyo, annagaa wax rabnee kaalaya, noo bannaanbaxa, noo dhinta, noo dhaawacma, silig noo dardara lalee. Anuu horta taasaan la yaabaa mugi. Xasan Sheekh iyo qof burcadoo islaamnimo iyo bilow-aadanimo ka tagayna ma taageero, Farmaajona ma taageero, mucaaradna wallaahi ma taageero. Maxaana u taageerin? Cid wax noo hayso labada dhinac wallaahi inaysan jirin. Xasan Sheekh shalay cirir kuwa soo dumi jiray markuu mucaarad ahay, maantayna kuwa dhiiggooda kursiga ka tago guryaha ka xoogay. Intaasu mida ku filnaa wayse shacabo. Anuu miidinka doqonsanahay mase waa idinka aqli badana? Waa oo labada mid, inaan kaligay ber ah, inaan kaligay ber ah iyo inaan kaligay aakhir ah, labada mid wa. Shalay Xasan Sheekha noo khudbay jiray, na waali jiray, na soo bixi jiray, Mareexaan nacaybka iyo Daarood nacaybka nooga sheekay jiray, magaaladan alaynaana dhihi jiray, filladuu tegey, guryihii naga qaatay. Maxaa faa'iidna marka? Waa u soo baxnay, Luka jabnay, ilka dhacnay, gacan ka jabnay, musbaarna mud, jiingaduna jeexday, rafaadnay, waa Mareexaan niri, shirnay, hoteel tagnay, jalaato soo cunnay, buun yeeris yeerinay. Marka waa geynay intuu guryo noo dhisi lahaay, waxbarashada free nooga dhigi lahaay, waa kuwii Daaroodka iga eriya uuna dhihi lahaay sidaa rabtiinba haddii warka loo dhiga waay mogta. Guryaha niyaaba laga kari waaya, waa shacabkii markaa nahay mogta. Haddana Khayra Madax Sabuul iyo ninkii wiilasha Dayniile ku laayi jiray Sheekh Shariif ahay iyo ninkii ina Cabdishakuur ahay oo xaaladiisa Allow sahla iyo oday hogaamiye kooxeeda Cabdi Qaybdiid la yidhaahdo, maanta soo baxa markay idin yidhaahdiin oo inta laba saalba beekaa ima laydinku rido aad silig ka boodaan oo musbaar idin jeexo, jiingadu idin jeexdo, maxaa faa'iidaha qabtiin? Berri midaa tagaayo intii Xasan ka tagow qaadana. Xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa anaa aqaan. Xalku wuxuu ku jiraa anaa aqaan.
Shacabka ma naha, shacabaana u hadalno. Xasan Sheekh xagga naga dhig, inuu qofna soo baxsadoon qof dantiis u bannaanbaxnan xagga naga dhiga. Dantayna oo labada dhinac ka madax bannaan oo rabitaan qadiyad shacab oo wax beddesho ma la imaan karnaa annagu, ayadoo naloo yeerin, ayadoon bajaaj raacna laga dhiibin, ayadoon meel hebel imaadana la dhihin, ayadoo nin walba ninkiis inta loo diro qabiilna lagu keenin? Intaan soo baxno, mucaaradna dooni mayno, guryo dumayana dooni mayno, isbeddel dhabahoo isla ongolahaan ongolnahay. Ninkii yimaadna waa la xisaabtamaynaa in la yidhaaha la rabaa, oo dadku qayaarkoodana ku bannaan baxaan, qayaarkoodana wax ku diidaan. Caalamka Maraykan ka soo bilaabo uga awood badane, shacabaa wax go'aamiyo oo wax ka mudaharaado oo nidaam la yimaado oo afhayeenno samaysto oo waraaqo soo qorto oo bannaanbaxo oo aragtidooda ku bannaanbaxo oo wax rido. Laakiin adinka bannaanbixiinnu mid qadiyadeed maahan, wuxuusan ku ahayn. Cali Khayraa kuu imaanaa, adoo murusadahoo Cali Khayre u bannaanbaxaad soo baxe. Sheekh Shariifa kuu imaanaa, adoo Abgaala oo Sheekh Shariif u bannaanbaxaad soo baxe. Cabdiraac Cabdishakuura kuu imaana, adoo Habar Gidirhaad soo baxe. Sambaloolshaa kuu imaana, adoo Xawaadlahaad soo baxe. Oo nin walba oo wato koox Ilaahay weyn inta ka sokaysa isagu uu leeyahay xoola maatiin. Ani markii intuu Sambaloolsha ii yimaado, Xawaadlana waa bannaanbaxaynaa uu ilaah, xoolo isugu leeyahay ma anugu ah xaa aniga uu ii haayaa? Waa maya. Naagahan maanta lasoo wada bannaan bixiyo oo silika dardara iyadoo la xabadaynaa, waxaan rabaa ninka idiin yimid oo idinku reerka bariis iyo sokor iyo uu guriga idiin soo dhigay ma taallaa? Waa maya. Keliya waa lagu soo wacay, hebelo isku qoonda tihiin baa bannaanbax aag aagaa loo qaybsaday, qaybtaana nagu soo aaday. Waxaas waa waxa anugu aan diidaa wallahi. Waxaas aniga leelama yimaado. Dadka Soomaalida waa inay dhahaan doorasho waa rabnaa, hadday rabaan xataa mid qof iyo cod u codeeyaan ama ha diidaan. Shacabku waa inay aragti lihiin, laakiin shacab siyaasi wato oo berrina guriga laga xoogaayo, dadku inay wax isweydiiyaana loo baahan yahay. Muqdisho weli laguma kala adkaanin. Haddii Alla idiin rooya xaaladdu inay kacsan tahay waxaad ku ogaanaysiin Turkiya oo diyaaradiisii la baxay waa dhoofeen, meelo kale aadeen oo saldhigyo ku leeyahay Libiya iyo meelahaas iyo Suudaan. Muqdisho xaaladdeedu waa adag tahay. Mucaaradka iyo dowladda waa la isfara saari karaa, laakiin dadka waxaan rabaa siyaasadda inaanu ku milmin. Midaa samayn kartiina jirta xataa maanta hadduu dagaal dhici tago, dagaal uma baahnin. Meel walba intii dhibtaa taalla. Xaaladda Soomaaliya waa ognaa, dadku gaadiida ku qaxaan ma lahan. Laakiin maanta haddaad u aragtaan inuu dagaal dhacayo, intaad soo bannaan baxdaanaad labada dhinac dhex fadhiisataanaad dhihi kartaan dagaal maya, dagaal maya, mucaarad iyo dowladba maya, waad diidi kartaa. Markaas baad aragti wax jihaysa la imaan kartaa. Laakiin owrkacsi generaalku waa diiday, madax sabuulaa soo raaca waa dhimana, anugu waa diiday. Ninkii Sambalooshaha gabgabka qaba maalmahan ilmo intuu sawirro usoo dhiibuu la Facebook dhiga. Sambaloosho dadka ilmo maad u malaysaa? Nin jabay, siyaasadda ka baxay, meel oo wax ka gooya haw jirin, wax u haray jirin, iska bannaankaas iska joogo, iska qayliyo. Wallahina dharka siibato waxaynu kuuma dhin. Haddii qabuuro ceebaad jiraan waa laguu garab duugi lahaa. Dad ceeb u dhintaa ma jirinba adduunkan. Waa Sambalooliye ninka ka hadla hadda fiiri, xalay sawirruu soo dhiibay asi wuxuu kulin waa halyahay. Halyahay adigu waxaa u taqaanin qof waalan oo iska qayliyo oon waxba haynin oo idaacadba martag oo wax iloo haya jirin oo waxaan dhisaano ku dhahayo. Waxuu dhisaa asaa is dhisi lahay. Hadduu wax dhisa asaa wasiir xataa noqonaya. Wasiir waa meesha ugu hooseysa, reerkiisuna waa leeyihi. Marka dadka noocaasoo siyaasadda iyo nolosha ka dhacaya waxay idinka sheekeynaan halyaayaan hay, libaaxaan hay, waxaan loo joogay. War ka taga meesha nimayo.